Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal maanta ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii u dambeeyay ayaa waxay tilmaamayaan in dagaalka u dhexeeyay guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada ciidan ee ku dirirtay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa inta uu soconayay mid aad u xooggan, waxa ayna isu adeegsanayeen ciidamada hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaaqa rasaastana waxaa laga maqlayay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada ciidan ee ku dirirtay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu sal ku hayay isfaham waa soo kala dhex galay guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu yimiday ka gadaal markii kaarka NIRA bixintiisa ay isku fahmi waayeen guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose.